Wax walbana calaf waaye. Calafka haddoo dhammaado, cid isla joogaysa male, waa la kala tagaa, waa la kala baxaa. Hadda idin sheega, waa laysfuraa, wax weyn ma aha. Meeshaanet waxaa ku qoran waa la furay markay lix dhashay. Ayo, anta waxay soo dhahday, "It's okay, Allah, she have the kids." Yeah, Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro. Wixii TikTok ku arko maalmo kadib yaa runoo noqdaa camal yaa. Haa, waa run. Soomaali waxay sheegto calashaan waxbaa ka jiro. Dadka afkooda waa la saaran yahay, waxay sheegaan waa dhacaan. Haddii wixiis dhammaadeen oo xagga Alle ay ka dhammaadeen, yaa celin karahe? Wax anaga gacanta aan ku hayna ma aha, cid celin karto ma leh. Khadar waayo, waxaaneeti xag Alle ka socdaan. Marka asxaabta badankooda waxay aad iyo aad isku weydiinayaan. Horta hore waxaa leeyahay Adna iyo Saxaafa haray, Adna iyo Saxaaf yaa way kala tageen. Adna sheeka idin haya, xanaa maanta idin haya. Yaa horta walaagii la sheego wallahi ka jira inaa Soomaali dad aa maanta la isdhahaayo dadkaaneeti laba bilaa loo fiiriyo ummadaan, yaa laba bilaa loo tiriyo ikaaba kala tegi doonaane. Allah waa dadkaasa waxaa arkaysaa, maasha Allah, dad soo jireen noqon doono, dadkii lagu dayan doono noqonayaan aa arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelkaa naga daawanaysiin waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Saa aragtiin, maasha Allah, channelka waxawaaye waa horumaray. Camaamadiisa ku tuura, camaamadiisa ma la haysan karo. 700 insha Allah waxaa rajeynaya inaa loo wada dhammaado ya insha Allah. Soo dhawaaw barnaamijka haddaa usoo carartay, channelkan subscribe-kiisa sii. Waa idin ogaa akhay, xanta iska jeceshihiina. Soo dhawaada, xan badan maanta anaa idin haayo, yaa sheeko badan anaa maanta idin haaya. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Saa aragtiin, macnaha saa titleka ugu soo aragteen channelka, macnaha barnaamijka barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Yaa haba ka dubnaadee, maxaa marka lagu sheegi doonaa waay? Maxaa ku saabsan yahay? Yaa maxaa la sheegi rabaa? Soo fadhiiso mugo, koobkaaga xawada soo qaado, yaa warka soo dhuuq. Soomaali, Allahu akbar, Soomaali, Allah, dadkaanito, wallahi maasha Allah, dadkayga waan iska jeclahay aniga, aad baa idin jeclahay dhammaantiinaba. Marka horta hore xanta magaalada oo socoto ya waa maqasheen. Waxaa aad iyo aad idinka horta idinkagala yaabay, waxaa dheheysiine yaa usoo waxdooy, waa yaa usoo waxyooda ummadda, yaa intay ka helaan runta. Waa iga yaabiseen wallahi, been ma aha. Soo dhawaada, sheeko badan anaa idin haayo maanta. Waxaa waaye jibsi jibsi iyo daanga daanga iska soo qaado. Sheekadaa si fiican u dhuuq, ma fahanti? Sheekadaaneed si fiican u dhuuq. Horta hore saa horta aa wada aragteen social mediaha wax ka socdo. Dad badan oo caan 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 dhalay aa wada aragteen. Horta barnaamijkeygana wuxuu ku saabsan yahay waa sidaas. Dad badan aa wada aragteen oo dad caan ah oo maanta bulshada dhexdooda magaca ku leh, oo maxaa waaye oo noloshoodii hore iyo noloshii maanta aad iyo aad u kala duwan tahay. Dad oo macnaa laga maleysaneynin oo like oo maasha Allah lasdhaha jiray dadkan waa dadkii role modelka ahaay oo dadka ku daysan jiray, oo dadka macnaha oo mar walba indhihii dadka u ahaay, oo haddana wax qadarkii kala geeyay. Ma fahanteen? Waxaan waa qadar Alla waaye, waxa xagga Alla ka qoran yihiin waaye. Ma fahanteen? Anaga ma wadano. Horta kaas inaa fahantiin waa Soomaaliyey. Waxaaneeti wax oo noloshaan aa arkaysiin dhan waa wax qoraal ah, waa wax Ilaahay agtiisa ay ka socdaan. Anaga waxaas gacanta kuma hayno. Yaa bini aadan haddaan nahay, waa bini aadan, waa iska daciif. Macnaha wixii dhici doona ma ogid. Dad aa maanta la isdhahaayo dadkaaneeti laba bilaa loo fiiriyo ummadaan, yaa 2 bil yaa loo tiri ikaaba kala tegi doonaane. Allah waa dadkaasa waxaa arkeysaa, maasha Allah, dad soo jireen noqon doono, dadka lagu dayan doono noqonayaan aa arkeysaa. Marka ma aha horta noloshana ciyaar ma galo, ya nolosha wax faanfaanna ma galo, ma fahanteen? Nolosha sideedaba waxay ku dhisan tahay like kalsoonida sa adiga waxay ku xiran tahay. Anigana wallahi bilaa mararka qaarkiis hadalka waxaa raba inaan sheego waxii dhan waa isku dardaraa, wixii sheego wixii kale hataa ma ogyaaqay igu qaata. Marka wallahi bilaa been idin sheegaye, asxaabe, waxaa tihiin dad funny ah wallahi. Ininka la-aantiin horta abaar waay. Waxaa rabtaa inaa oo yaa aa ogaatid, waxa waaye fadhigaa kugu imaanaa, iska sug leeday. Uma dhib badanaa tihiin, wallahi bilaa been idin sheegaaye. Asxaabta badankooda waxay aad iyo aad isku weydiinayaan. Horta hore waxaa leeyahay adna ii saxaafa haray, adna ii saxaaf yaa way kala tageen. Adna sheeka idin haya, xanaa maanta idin haya, ma fahanteen? Soo dhawaada, koobkiina gaxwada soo qaata. Yaa horta walaagii la sheego walee ka jira inaa Soomaali, walaagii la sheego walee ka jira. Yaa marka waxaanba kala yaabayba ummadan oo dadka iyaga la isku aftiinihaayo. Yaa laba qofaa la isku diraa, commentiyaa la isku galaa, yaa iblaa iblaa, isbalansada, istuma, isyeela, utag alagu dila. Waxaa dhe laba qofaa la isku balamiya, ada waa balamis caadi ah meesha ka socda, waa la isku balamiya aan ku dhahay, ilaa waxaa la rabaa salka gudaha ay kasoo arkaan. War waxaa adi oo ogeen oo iiga ogaa jira, yaa waxa adi aa ogeen oo iiga ja kaaga horeeyo ja. Adiga waxaaba arkeysaa dad le yaa gurigaaga dhexdiisa may ku nool yihiin aa dheheysaa ja, waxay dhan waa siiloo kala dhidhigayo waa yaabe. War keep going, hore u socda, shaqo fiicana haysiin, ma fahanteen? Ani waa idinku haastaa, laakiin waxaa la wixii la sheegay wax lee ka jiraa, ma fahanti asxaabe? Yaa horta midaa idin sheego, blaayaa la furay, blowaa la furay. Horta inaga buunbuuniska joojiya. Waxyaalaha kale isku dirka iyo isku aftiiniska iyo dubta ee daangeesta, laakiin buunbuuniska waxaa idinka yaabay furuha waxaa noogu dhigteen ayaantan. Yaa waxaa dhehaysaa taraawiix miya? Taraawiix bababababa ihe horle waa waxaa dhehe meeshaaneeti dadkan yaa usoo waxyooday, yaa u sheegay? Qofkii waxaa arkaysaa isla markii oo yaa tig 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 tig, waa arrintaa neeti waxaa ka jiro. Ani been waaye leeb isdhahooyaaye, waxaa neeti wax maka jire, waa iska commenti caadiye. Yaa u sheegay? Yaa amar alla waaye, amar alla waaye. Wallahi bilaa faniyaa tihiin, waa iga yaabiseen yaa asxaabe. Marka horta furooga wax weyna ka dhigteen, furiin iyo qabidba Ilaaha abuuray. Yaa taas inta inaa ogaatiin waaye. Wax walbana calaf waaye, calafka haddoo dhammaado cid isla joogaysa male, waa la kala tagaa. Ya cid isku waareysa male hadduusan qorneen in noloshaas ay sii socoto, yaa oo intaas uu ku eg yahay nolosha, waa la kala baxaa. Hadda idin sheegaa, waa laysfuraa, wax weyn ma aha, wax weyn dadka ugu dhigna. Nolol waa horta nolol ciyaar ma gasho, waa la ogyahay. Waxa meesha laga hadlooyna waa mustaqbal, waxa meesha laga hadlooyo waa nolol soo jireen ah waaye. Laakiinse haddii wixiis dhammaadeen oo xagga Alle ay ka dhammaadeen, yaa celin karahe? Wax anaga gacanta aan ku hayna ma aha, cid celin karto ma leh. Khadar waaye, waxaaneeti xag Alle ka socdaan. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Dadka waxweyne oogu dhigteen lamadii qof oo kala tageen xataa waxa waaye yaa dagaala la galaa, qofka kalaa loola dagaalaa, qofka kalaa la caynaa, maxaa gabadha saas u yeeshay, maxaa kan iigaa meel walba kaaga hore, iiga caata dildho ika kaaga hore, dagaala dildho ika kaaga hore, yaa furuwa dildho ika kaa hore, khabita dildho ika kaa hore, aboo madaana walaa iga yaabise dadkaad loo yaabay. Haddana qof wax kaa ka ogeen Oo maxaa la lahaaye, meeloosan kaaga jaan qaada aadan ogeyn, aadan noloshaa ka hadlooybo. Yaa way iga yaabiseen wallaahi bilaahi. Marka caadi iska dhiga, waa iga yaabiseen. Yani horta hore waxaa walbane yaa wax walbo aa arkaysinne qoraal waaye. Nolosha way iska fiican tahay in macnaha la isku sabro, in macnaha nolosha hor loo sii wado, in la noqdo dadkii maanta oo I think dadka, maadaama dad badan indhaha oo caalamka oo dhan oo ku haayaan, indhaha dhan adi lagu dayaayo oo lagu leeyahay maanta dadkaneeti waa dadkii role modelka ahaa lagu dayanayay oo yaa maasha Allah la dhahaaye. Way fiican tahay marka noloshiisna lasii adkeeyo oo yaa maxaa la isha baxarka la dhaho, isha baxarka yaa laga quraan laga akhristo, way fiican tahay. Inkastoo saas ay tahayna, walaalayaalo, waxaa jira wax khadar Alle oo aadan filaynin, oo aadan meelo alla meelo kaaga imaado aadan jirin, aadan macnaha ogeyn oo dhacayaa jirto. Ma fahantiin? Marka caadi iska dhiga yaa, waxna ma ogtihiin yaa, sheeka idinka dabageynaa. Wixii hore dhan war dad badan oo kala tageen waa soo aragteen, wax badan waa soo yaa, wax badan waa soo macnaha waa kasoo falanqeyseen. Haddana arrintaan isla falanqeeyeyna, asxaabe, soo dhawaadaba. Sheeka anaaba idin haaye yaa, waxaa idin tusaa hadantana isla falanqeeyeyna. Wax waaba soo aragteen, laakiin sheekadaa soo aragteen, sheekadana kaweynba. Okay, sheekadan aaba kaweynba, sheekadaa soo aragteen, sheekadana kaweyn, tana isla falanqeeyeyna haddana. Yaa yaab anagaa aragna, yaab anagaa aragna. Videogan horta ila daawada intaadan oo waxaan lahaya comment soo qorin. Meeshaanet waxaa ku qoran waa la furay markay lix dhashay. Ayo aniyaa lix dhashay meel dhali. Marka commentiga isla arkeynaa haddana. Yaa qofkan wuxuu soo dhahay been badnaa, lix uud maxaa u kala celiyeysan aabahood iyo hooyadood, ma idinka korinayo bisinkee? Ta waxay soo dhahday it's okay Allah, she have the kids. Yeah, Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro. Haye, idin sheegno Soomaali afkiisna saariya wabjeedin kumitigaaneti. Wixii TikTok ku arko maalmo kadib, yaa maalmo kadib runoo noqdaa camal. Yaa Soomaali wixii single ismuujiya, anaga wax nagama gelina la dhooya. Rablaya la isku gala meeshaaneti. Haa, waa run, Soomaali waxay sheegta calashaan waxbaa ka jiro. Ya lamaana aan jeclahay, beenta ka dhaafa, bisinka beenta ka dhaafa. Dadka afkooda waa la saaran yahay, waxay sheegaan waa dhacaan. Go. Waxaa maqli jiray walaagii la sheego walee ka jira, laakiin sheekadan way igu waaweyn tahay wallaahi asxaabay. Sheekadan waxay u baahan tahay dad quru, macnaha dad oo maxaa la dhahaaye khubaro ah loola tashtay u baahan tahay, saxafiyaal loola tashtay u baahan tahay sheekadaneeti. Aan horta warkan waa igu waaweyn yahay, idin sheegino aan dadkaneeti warkooda afkooda in la saaran yahay. Ya marka arrinta horta inaa kasoo fikiri waayo ani ahaan, ya inaa kasoo fikiri waayo. Marka waa isku soo naqanaynaa. Waa mahadsantihiin yahay, commenti kusoo ciil baxa, kusoo ciil baxa, yaa si fiican kusoo ciil baxa commentiga. Marka waa isku soo naqanaynaa, ila soo falanqeeya, commentiga kusoo ciil baxa. Anigana dada u raadiyaa sheekadan, dadan u raadinaa oo ila falanqeeya, ma fahanteen? Waa isku soo naqanaya, isku soo dad wacano, marka aan isku soo naqano, ma fahanteen? Arrintan meesha iigu joojiyay hadda, kheyraa idin dhaafay. Commentigii kusoo ciil baxa, share garee, share dhaha, share ka camal waa kii la share gareeyahay, ma fahanteen? Share dhaha, share, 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 yaa share dhaha. Kheeraan idiin dhaafay, intaa isku soo naqan doonan waxaa idin leeyahay.
Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku deeqo.